العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Masalatu alwalaa walbaraa baynu caawa wax ka odhanaynaa insha Allahu tacaala. Waa masalo guda ballaaran, waxaynu ishaaraad ba iskaga badanayaan. Masale habeen lagu dhammayn karaa ma aha, ama uun aan soo koobi karro, marka waxun baan ka tilmaamaynaa. Masalat alwalaa asalkeedu waluhu waa xidhiidhin iyo gargaar iyo gacalnimo iyo tolnimo wey. Arrintaana waxay ka dhexaysa dadka muslimiinta ah. Macnuhu waxaa weeye dadka muslimiinta ah waa dad gacalo ahlah, gargaar baa ka dhexeeya, hiili iyo hoo baa ka dhexaysa, wax wadaqabad baa ka dhexeeya, naxariis iyo raxmad iyo daqansha ka dhexaysa, wax kastay wadaagaan, wax kastaa ka dhexeeya. Gaalada iyo annaguna goyn baa naga dhexaysa, halgan iyo dagaal baa naga dhexeeya, hiili iyo hoo inuusan dhex marin baa naga dhexeeya. Taasaa asal horta magaalada masalada loo yaqaanaa. Wixii xidhiidhana iyo tolnimaha muslimiin baa kugu leh iyo Islaam, wixii goyna iyo collaytana iyo ka fogaashana gaala kugu leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu masaladaa tilmaamaya inay tahay shardi asaasiha lisaxati aliimaan, wuxuu leeyahay: tara kathiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiy wma unzila ilayhim attakhaduuhum awliyaa walaakina kathiira minhum faasiquun. In badanoo ka mid ah munaafiqiinta iyo dadka aan diinta ku toosnayn, Nebi Maxamedu waxaad arki doontaa baa lay inay weli ka dhiganaya gacal. Weliguna waa ruuxa xabiibkaada ah, waa caksulcaduwi, cadowgaada cagsigiisa wey. Ilaahay waxaa baas kuwii gaaloobay bay gacal ka dhiganayaan buuri. Waxaa xun waxay naftooda hormarisay ee sameeyeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa u cadhooday, cadaabkana waa ku waari doona. Bimacnaa waa gaalo wey, waa kafaro, waa gaaloobeen. Bihada atawalli wa bihadi almuwaalaat bay ku gaaloobeen wey. Ilaahay marka wuxuu tilmaamaya masale asaasi oho, gaalada inaad goysood ka fogaato waa shardun lisaxati iimaanika. Inaad xidhiidhiso ood soo dhowaysato ood hilli iyo hoo ka hesha ayaga ama aad siisana waa arrin iimaankaada burburinaya oo baabi'inhaya. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiy, hadday yihiin kuwo rumeeye Ilaahay iyo nabiga.